Ayaa noqotay meel shaqaalaheeda la wada hoosgeeyey jufada uu ka dhashay Xasan Garguurte ee Cali Gaaf Waceesle iyo jufada kale oo Abshir Bukhaari ka dhashay ee reer Xaaji Saleymaan Habargadiir, kadib markii meesha laga wada saaray agaasimayaashii hore. Khilaaf iyo ku-tagrifalka awoodaha madaxtooyada ayaa loogu wada qaaday xilalka. Agaasimo buuxa ayaa loo magacaabay wiil oo abti u yahay Xasan Garguurte oo ay dhashay walaashiis, iyadoo loo dhiibay cisbitaalka madaxtooyada, iyadoo markii hore uu hoos tegi jiray agaasimaha howlaha guud, si dhaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo deeqaha caalamka taakuleenta Soomaaliya loogu soo qaado loo hoosgeeyay wiilka. Agaasimaha habmaamuuska, ku-xigeenka, kaaliyaha iyo weliba amniga madaxweynaha waxaa loo dhiibay isla jufada Xasan Garguurte. Agaasimaha warfaafinta, howlaha guud iyo wasiirka madaxtooyada waxaa isku qaatay Abshir Bukhaari iyo wiil uu adeer u yahay, halka afhayeenkii madaxtooyada ee u dhashay beesha Murursade shaqa joojin lagu sameeyey. Agaasimaha maaliyadda waxaa si ku meel gaar ah loo siiyey agaasimaha madaxtooyada, maadaama wax alle wixii kale oo xilal ahaa laga wada qaaday. Dhammaan shaqaalihii madaxtooyada ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo kasoo shaqeeyey waa laga wada eriyey shaqadii, boosaskooda iyo weliba mushaarku.